Ismahaysee tahay?
Fiican.
Ma fiican tahay?
Fiican.
Maasha Allah wallahi, laakiin waan kuu xiisee.
Me too, xaaladda ka waran?
Waan fiican walaa, maasha Allah. Xaafadii hooyada dhammaan sidee?
Way fiican.
Maasha Allah walaa, waan fiicanahay. Waan iska wanaagsanahay kaaste. Kastoo adiga lagu waayey.
Waa jooga lala saaxiib.
Okay. Laakiin waraan kuu haya. Kuu sheegaa. Ka cabsanay.
Waa ii sheegay kartaa, dhib malaha.
Okay, wiilaa isbaranay. Maalin ayaan dhow halkan iigu yimiday wiil ka hor waan isbaranay. Horta kadib maalinka jaamacadda kasii socdaa isbaranay. Kadib wuxuu igu dhahay, "Lambarkaaga ma siin kartaa?" Minaamin bay iga soo diray. Anigu waan ka eegay, maxaa baan ku dhahay, ku siinaya. Waan fiiriyey, waan fiiriyey, waan fiiriyey. Maalinka dambe isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Ma wada kulmi karnaayo?" In xaafadda firaaqi iska ahaydba. Waan wada kulmay, haye baan ku wari. Wuu ii yimiday, laakiin nin saaxiibkii aa la socday. Sheekadii annagoo barti ka sii wadno ayuuba kusoo noqdayba, nagu soo noqdayba. Irfuur maa la dhahaa, irfuur maa la dhahaa, irfuur buu nagu soo noqdayba. Markiiba wallahi wuu iska socday. Marka waxaa is dhahay, maadaama saaxiibadayna tahay, xishmada iga mudan tahay, dad walaala aynahay, ceeshna wada cuno, inaan wax walba kaa dhaadhacsiiyo. Ma fahamtid? Marka waa saas.
Naa bal xabad kale warkiisa sii.
Xabadka kale wallaahi saaxiib wax weeyaan, hadal kugu daalinine. Way isla socdeen, laakiin una soo dhex gala anoo howlo badan uga sheekeynaya, saa yacni aan dareenkayga ugu muujiyo qofkaas, laakiin ilfuuru igu noqday. Waxaa is dhahay saaxiibadaa kaa qabata noo xabadkan, ma fahantay? Marka waxaan rabaa xabadka inaad iga sii jeesid, ma fahantay? Ana xabadka kale halkaa ka og.
Insha Allah.
Arrinka maxaa ka leedahay?
Caadi waa, dhib malaha.
Okay, laakiin maybe ina isfahmin una dadkaagii ahayn.
Dhib malaha.
Saaxiiba, insha Allah hadda kulley maan wacaa, sa isku daya, waan wacayaa. Waxaan dhahayaa, "Maanta ma wada kulmi karnaa?" Si aan adiga isaga isku kiin baro oo isaga iga sii jeedsado, because maalin walba markaan ku dhahda aan wada kulano, isagaa la socda. Maxaa ma ugu sheegi karaa qofka noocaasa?
Maya.
Maxaa is dhahay, saaxiibkaa la socda, yuna ku dhihi naagta fudfudada shalay bay isbarteen, iyada basa waa wacanaysa, wax u sheegsheegaysa, ma fahamtay? Waan wacayaa, waxaan dhahaa, "Xageed joogtaa?" Ya insha Allah waan wacaa ama text message u dhaafa, okay? Soo iisoo super saaxiibay, fariina u dirayaaye, ma arkaan malaynaya, ma arkin weli.
Maxaa ku dhacay?
Hello. Haa abo, see tahay? Maasha Allah, xaaladaada? Yaa? Wow. Oo maanta waaba timid, xataa ma soo wacaysa dadka miya? Mise waxaa saaray xabadii kadis kaga dhigto ay kugu waalato? Hurdo? Warniyo adaaba America ku raaxaystee. Waa waree. Haye, insha Allah gabadha ila joogto saaxiibada ayaan kaa furaa insha Allah, okay? Haye. Ah, haye haye. Ilfuurkii ma ku dhina? Wala socdaa. Wala socdaa. Alle bo ay, laakiin maxay daba dhigeen? Subxaan Allah. Soo gala. Soo dhawaada.
Awow, kabaha maalin kasta yaalaan.
War horta hele. Salaam.
Ma kaftan leeya sheeka. Yoro yoro yoro.
Ma fiican.
Kaftan leeya wada kowdhi.
Waa wanaagsan.
Oh. Deeqa ku salaam. Assalaamu calaykum gabadha dumar.
Duba.
Caafimaad.
Ani ereyga inaa kugu diri doonaa malayna.
Waa aad u jecel magacaas.
Maxaad haysiin?
Geeridaada sug.
Maxaad haysiin? Maasha Allah wallah.
Fiican wallahi.
Fiican.
Masha Allah sidka.
Warka isiiya.
Maasha Allah, walaa waa la wanaagsan.
Oo farxleyda. Maasha Allah, walaa inaan ku fiicnay kowde. Sida kale xaaladda?
Waa la wanaagsan.
Maasha Allah, walaa hadda ilaa markas waxaa jeclaystay intaan maraya kaale soo booqa isdhahay. Haye, maxaa maanta haye hay leewa wadaan.
No, waan ila yaabanahay Kuskadisaa igaga dhigtay.
Haye. Dee wax kastaba kedis waa nolosha dhan kedis eh. Ha u bixin. Ma fahamtay?
Laakiin haddaan kadiska wax walba ku heli lahaa way dhacmin lahayd, ma fahamtay?
Ya. Adile.
Soo dhawow.
Doo Hadal turub baa daaro kugu sheegay.
Saaxiibka. Adiga maya, alxamdulilah horta.
Yeah.
Rabada aan ahay haddana wax walba ku kala gooya, ma fahamtay?
Kuley.
Saaxiibkaa soo dhawow ku dheh. Welcome to my house.
Sida kale.
Gabadha saaxiibaday, barasho wanaagsan, Ladanaa la dhahaa.
Wow, maasha Allah, magac fiican ay qabtaa.
Haa.
Alxamdulillah.
Waa ogaa inuu duulduul daran yahay.
Oona xagga u socdaa kowde. Dadka soo dhawaan kartaa. Quruxleyda.
Wiilka maxaa duurka u fadhiisiinaya?
Iyo iska dheereeya, iska dhaaftaas.
Barasho wanaagsan, gabadha Ladanaa la dhahaa.
Wanaagsan.
Kolleyba anigana waad i ogeyd. Ma fahamtay, Siman buu ahaa magacayga. Soo dhawow adiga, haye. Sheekhay.
Waan soo galay, khayr iga hor keentay, maxaa waaye?
Maya, qaylo ma aha dee. Inaan gabadha iyo wiilka saaxiibkaa isbaro waa xaq.
No, waa isbara ma diidina, laakiin dagaal maanta dhan keliska kuma waa laga yaaban tahay.
Maya, farxada hortay tahay, maasha Allah. Soo dhawow. Iyo kun jeer wallahi fiican.
Maanta waa nuuraysaa.
Aniga kolleyba ciddaan u nuurayo hadday ii ogaan lahayd maaha.
Waan ku ogahay hadalka meel kale u gedina khulaac iska dhaafay. Af Soomaaliya waan ku dhiibay ma aqaan. Ya.
Dee qofka af Soomaali haddaad sarbeeb wax ku fahansiinaysa, wax ku fahansiinay farta waaweyn waa
Af Soomaaliya waan kugu dhiibay bisinka iyo bulle.
Okay. Maxaa inagu dhacay? Ma aaminsantihiin ikhyaarta?
Dadkaas fiir.
Waa isbarayaan.
Dadkaas dhan ku mashquulin.
Okay, maxaa ii wadaa?
Maxay dadkaas iska dhaaf ku mashquulin. Labadan isku fiican dadka waxa ugu mashquulaysaa.
No, dadkan inay fadhiyaan in kale warba uma hay, laakiin inaad soo jeedisa saaxiibkaa saaxiibo.
Ladanay, dadkan isku mashquulsin aad ugu kala kala kawana daabna ku sheekaysan labadan.
Walaa dhib ma laha, waa maxay?
Okay, let's go. Thank you so much.
Ilaahay baa hal mar imootay dadkan ninka wuuba idhibayba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ii waran.
Ii waran.
Ma fiican tahay?
Maasha Allah, maxaa keliga isla hadlaysay maanta?
Maya, wallahi.
Ku bartay maxaa keliga isla sheekaysanaysa?
Maya, hadda islama sheekaysan, hadda waa nastay, alxamdulilah. Rarkii iigu rarna waa iga dhacay, allaha iga riday.
Maasha Allah, idaa cusubna tare ka barat. Maasha Allah.
Marka isma haysaa?
Wallahi ku fiican.
Maasha Allah. Hay.
Wax dhiba ma jiro.
Laakiin qof aniga ii xiisay wuuba ii
Dee xiisaha muhiimadda dad kula joogaan lama muujiyo, ma fahamtay? Marka qofka in badan uu kula hadlaya waa dareensanay oo in badan kula sheekeysanayo. Dee qof saaxiibkeyga oo socda dee beri inugu foodaya laga yaabo dee xariifka iyo jacaylaha jilci camal la yidhaah. Waxa waa inaa is adkeeyaan, fahmi qofka waa ku dhimanaya. Daana hadalan ku wada ilaahay amarkiis. Cirka muu kasoo dhacaa dhani.
Horta maasha Allah buuwe, barasho wanaagsan. Haddii kow maaha sheekadiina, maasha Allah. Horta inkastoo aan hore isku sii baran, laakiin maantana waxaad ila tahay maaragtay qof igu cusub, ma fahamtay? Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inta in ka badan aan sii barano, dad mataqaanaa isku marana Ilaahay naga dhigo far iyo faraanti.
Maasha Allah, wallahi horta hadal maxaan Ilaahay waa ku siiyey, maasha Allah. Axad matiidaan ku waxaan kugu doorto oo keliska markasta kugu imaanaya taas kamid ah hadalaha macaan iyo habeenka maba seexdaba qofkii soo.
Qalbi wax jecel ba waxaa ku hadla, laakiin qalbaa wax jecel waxaas kuma hadla.
Wallaahi beentaa maaha, hadda waa iska soo kacay daaiba markay 3 o'clock waa iska soo kacay. Haddana soo socda xariifkan xaafadan qof uu raadinaya ma aqaano oo gabari wax isu yihiin uu imaadano. Marka saas darteedaan kugu imaaday, ma fahamtay?
Maasha Allah, laakiin xaafadayda waad xafidayba.
Maxaa dee qalbigaada inaa xafidaan rabaa, xaafadda maxay sheegay?
Okay.
Ma fahamtay?
Okay.
Sidoo kale marka waxaysaa Keliga xaafad hadda joogtay, maxaa hadda xaafad keliga baan ku nool.
Wallahi maasha Allah. Ma xaafadda bareefada ay usoo galabtii wada tagaan, library waxaas ay wada aadaan. Markaa wallahi dhib male, insha Allah.
Waa wareer guriga maanta caraf saad u nuur iska daran u nuuraya, maasha Allah.
Waa ninkan gurigu arkaya mise anay arkaya?
Dhegeys, ani ma rabo inaad sii sheekaysto. Macnaha gurigu qurux badan yahay, waxaan ka wadaa qof qurux badanaa ku nool, saasaan ka wadaa maalin. Guriga kama wada quruxdiisa.
Okay, danka hadal. Muhiimadda hadalkiisu waa danta isku baranay, fahamtay?
Horta xaqiiqdii ani waxaa rabay inaa xiriir kula yeeshto. Oo inkastoo isla hadalnay oo wax oo weli aan wax isu sheegin daraad, anoo inaan wax kuu sheega rabo ay ii suurtageli weysay.
Hadda ma ii sheegi kartaa intuuna naga soo gelin?
Maya, marba de adi qoftaanba wejigeeda aqaanaa dee mar wada way wada, ma fahamtay?
Okay.
Marka xaqiiqdan waxaa rabaa intaan noolaa inaan ku noolaado.
Okay.
Naftintaa sidan inaan kula sido.
Okay.
Sababtoo taa waan ku jeclahay.
Jecelkaaga dhan ma yahay talo? Soo iga waali rabtaa walaalo. Kaleba ragga sanadkan aa laga waala dadka.
Qofta hadalkeeda waaba bisinka. Saas kama wado qof.
Waa dhooftee.
Dee adaa igu daarta.
Xisaabaha ay kala soo xisaabtamee.
Dee ma xisaabe?
Iska ilow hadalkayga tigsimaad mar.
Kuleel.
Fiiri abo.
Kacalan ku taago wallah. Ya.
Kaleba waxa laygu dhalay.
Hadal macaanida iyo
Naag aan kulkululeyna maaragtay. Nin ma daryeelanaysa, ma fahamtay?
Qof yaan hore kuu sheegay waana kuu baahanay hadday soo dhaweyn lahayd, hadday durneed.
Baahida hayda.
Kama soo noqod waa qofee.
Yaa u sheegayna anigu u dhimanayo.
Rub waay.
Hey!
Quruxleyda. Markaan kuu sheegto qofta, ma fahantay?
Buu anigaba sidoo kale horta.
Dhawow oo kale inaan u sheegay mooye si kale ma laha.
Fiiri abo, horta anigaba sidoo kale barasho wanaagsan 1001 jeer waan kusoo dhaweynaya anigaba. In badan anigu wallaahi raadinay qof adigoo kale ah, maasha Allah, maanta haddaan helay. Anigoo saa i jecesha si ka daraanaa ku jecel, ma fahamtay?
Shaatiga
Waxaa la dhahay naftii wax rabta.
Qoftaan leedahay markaan ku dhigo bis waay. Iyo sheekada.
Fiiri.
Koofid ma laga yaabaa tahay waa action cusub hadda YouTube liiga soo sheegay waayno.
Waan kuu sii hayaa.
Ya?
Waan kuu sii hayaa.
Bidaar Allah ina
Abo, laakiin qof jacayl ka muuqda ma tihi.
Waxay ku dhacay, maxaa ku dhacay? Saas ii dhahaysaa. Waxaa usoo xataa shaax ma soo cabin, waa iska soo kac, waan soo socdaa, ma aqaana. Waa la isitaa, cidda isiditaan garan lahaa, dhankaadaa la isitaa, ma fahantay? Dhankaadaa u liitaa qofkay. Markan hadalan kuu dhameeyey, marka inaa meelaha soo marmarno kusoo abaaray soo abaarno.
Naftaydu nafay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
Haye. Qofkii fanaan kale ma dhegeysan hadda kadib iisoo duubaan ku dhahay.
Wadnaha ku yaal keena cab soo jire, naxuus baa igu habsaday, dhashiisiina wuu la tegay.
Ingiriis wallahi.
Wadnaha fu'ad baa ku yaal kiina cabku jire. Markaysii adaa u qalmo hees iyo wax walba lagu qalmo, fahamtay? Insha Allah adi dartaa inaan fana u noqda ka baqanaya.
Taas shaqadaada waaye, waa inaan lagu sheega maaha, lagu tilmaamo xataa maaha.
Waan jeclaan
Inaan soo gada iga haysaa walaa wixii lagu tuman lahaa.
Mar walba in agtayda joogtoon kuu hees heeso.
Aniga ma aqaana, waan soo kacay, waa la isitaa markaa kula beema imanaysaa, dhanka wadnaha la iga sitaa qofkii, dhiiggayga waa iska socdaa mooye.
Dhaarma.
Qofkii aniga maanta dhabayga tahay, ciyaar ma wato, kafta ma wato, wax oo kaftan haddaan rabo meelaha kaa iska aadaa, ma fahantay? Wejigaadana xaqiiqda qof daacad tahay, waxaa tahay qof loo geekeen, sababtoo tahay ammaan aan ku ammaano waxaan kugu qiyaasay dunida way yaalaan. Marka ana ciyaar ma wato, kafta ma wato, hadalkun ku dhimin, waan ku jeclahay.
Insha Allah jacaylka ceeb ma laha aboowe, wiil Soomaaliyeed aad tahay, aniga sidoo kale waan ku jecla waana kaa helay. Ee insha Allah wax walba waa isla dayi doonaa, ma fahantay? Saas.
Marka aniga markasta waxaa raba garabkaaga inaan taagnaado, hooyo curadkeeda say ugu naxdo inaan kaaga naxaa rabo.
Masha Allah.
Ma fahantay?
Laakiin aniga kaa naxaa la rabaa, hooyo walba curadkeeda se uga naxdo.
Dee adaa dhahday, hadda aan dhahno isku mid waaye.
Laakiin aniga kaa naxaa Maasha Allah.
Ma fahantay? Dhan kasta
Dhib ma laha, wax walba la isla fiiriyaa, samir ba wax walba lagu helaa.
Hadda adigu ku helayba caadi ku dhahay.
Bilaa nin ragaatay Ilaahay kaa dhigay, ma joogi.
Waa maxaa? Waa sidee?
Timirta hore loo dabi waayo, laakiin soo dhawo.
Soo dhaweyn waxaa rabaa dee ma ahan dee xaaf wax buuxa.
Caanaha wada dhammayn. Nolosha inta ka dhiman insha Allah waan ku xafidi doonaa.
Naftintaan sida dhankaada waa.
Insha Allah aniga sidoo kale.
Insha Allah.
Run ahaantii daraada ku adkay saaxiibkeyga iyo dumaashadeeda iyagoo sheekaysanaa jiqaaga dhigay ah. Magacaaga muxuu ahaa?
Ladan.
Maasha Allah, magacaaga quruxda runta waa isleeyihiin.
Mahadsanid.
Adigaa mudan ah. Barasho sida kuu sheegay, magacaaga Cabdirasaaq la dhahaa ah. Maxaa magaalada lama ila deganeed?
Hey, waan jooga, maxaa kugu dhacay? Adiga lagu waayay.
Shareer ma ku martaa saa u qurux badan aqalgal ma ahayd inaan ku arki maayo.
Maya maya, Adaa u malaynayso.
Su-aal hore inaan ku weydiiyo ii sheeg, wax xiriir maa leedahay? Macno gal mataa inaa xiriir leedahay ama single tahay?
Maya, xiriir ma lehna.
Wow, aad bay u fiican tahay. Waa anigana sidoo kale insha Allah soo wici doonaa. Adigoo saa u qurux badan badaa xiriir leedahay wax kale waayo, maasha Allah. Run ahaan maa magaalada ku joogtaa?
Haa, maxaa kugu dhacay?
Shareer la'aan, maasha Allah.
Hey.
Aad u qurux badan run ahaantii.
Mahadsanid, sidoo kaleba adiga aad u qurux badan.
Maasha Allah, thank you so much. Ah, run ahaantii insha Allah soo wici doonaa ah. Saas inuu ahaanay.
Fiir yarka telefoon maskaxana intee kaa soo wacaya.
Anyo quruxdaada ay qaaday maxaan ka ogaa walaal ma aqaan. Barashada haddii ii kordhi male.
Oo ku soo fikiray ladan kugu qore.
Aad Umahadsantaa baay khaali.
Laakiin gym aad waa dhisan tahay.
Waxoogaa waa siiso ayna adkeenaya.
Oh, maasha Allah.
Marka waa soo wacnaa ladanay, barasho wanaagsan. Remember me.
Insha Allah.
Okay. Run ahaantii lambarkeeda waa isiisay, waxayna ahayd gabar aad u qurux badan. Waxaan gaaray heer aan magaceeda gafo iyo lambarka iyadoo isiin aan dhaho intee kaa soo wacaa. Run ahaan saaxiibkii in badan baxar uu igeliyay, laakiin maanta abaalkiisa waxaan ku gudo ma aqaan. Waxaan ku gudanaa anaa wacay, waxaan dhahay anaa og. Tanna magaalada may ku nooleed saa u quruxda badan. Waa run ahaantii waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Anoo maalin aqaanay qaadiya. Waxaan ka baqaa caawa inaan ku riyoodo oo kii saaxiibka ah guriga ila jiifan oo ila yaabo dho ninka muwaash waa arkeena meesha ku dambeysa.
Walahi runaantii aad ugu faraxsanaysaa ii soo dhaweysay quruxda badan. Ma ahan mida waxaan inta kusoo qiyaasi doono ama aan inta kusoo koobi doono. Haddana kolley waa xiligaa bixi lahaa, saaxiibkay banaanku ii taagan yahay. Saaxiibadan way kaa maqan tahay saa filaayo. Aad ugu mahadsan tahay soo dhaweynta ay soo dhaweysay.
Sidoo kale abo.
Dahab miyaa kan talo?
Adigana Kolleyba kaa in ka badan adaan kaa suga insha Allah. Soo dhawow.
Dhima waxaas Nafta lagu bixin wax hanti wax xitaa malahan.
Ilaahay ha ii rumeeyo, run Allah ha iga dhiga afkaaga, ma fahanta? Insha Allah habeen wanaagsan.
Ani been baan kugu ma aqaan walahi, ka gudub. Koley af adkeenka ma aqaan ka dhalinaysa lagu soo barbaariyaa oo malena ku
Maya, insha Allah kulan dambe oo xiiso leh.
Insha Allah.
Abo, ku salaama.
Khayr badan.
Maya. Na waa war kale, laakiin sheekada ninkii uga socday oh ii waran xabadka iga waran.
Naa wuu fiican yahay.
Soo ma ficin ma ka hesha? Kaleyba indhahaaga inta ka helay ba u eegiyiine na ilaahayba walaali macaana saaxiib ee kaa dhigay, fahat? Naa kana ilfuuro igu noqday maanta kii waxaan ku dhahday cashir lama ilaabana u dhigay, ma fahantay?
Anaba sidoo kale.
Insha Allah bir ku dhig baan kuri saaxiib, xabadka waa xabad dhisnaaye kuwaad rabtay kolleyba adigaba insha Allah.
Insha Allah saaxiib.
Haddana insha Allah saaxiiba waa socno, kolleyba masraacina soo kusii dhaweeya.
Waa israacayna, maxaa dhacay?
Okay, insha Allah xabiibti.
Allah.
Okay, ila mare.